Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Axmed Awnuur Aw Cabdi Shaacir oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda ayaa waxa uu ka warramay arrinta abaaraha, diiwaangelinta iyo arrinta xisbiyada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Axmed Nuur Aw Cabdi Shaacir ayaa marka hore waxa uu tilmaamay in wasaaradda maaliyaddu ay door muhiima ka ciyaarto howlaha gurmadka abaaraha Somaliland. Abaaraha ka horna 2 bilood oo ka horreeyay ay gurmad laxaadlo wasaaradda iyo madaxtooyada un u dhexeeya ay kaga howlgashay. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay duco fara badan iyo allabari si iyo in dadku isku duubni sameeyaan iyo alla kacabsi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo arrinta abaaraha ka hadlaya waxauu yidhi:
Abaari kolkay dhacdo berigii hore si deg degaa looga soo kaban jiray. Sababtu waxa weeye, roobku kolkuu da'o wuxuu ku di'i jiray dhul caafimaad qaba, kolkaa dadkii iyo xoolihiiba si deg dega ayay uga soo kaban jireen. Maanta doog siidhkii cawskuba wuu go'ay. Taasina waxa weeyaan ta aan idiin leeyahay hore looga soo kaban maayo oo magaranaysa hadduu maanta da'o heerka magaranaysa uu dhulku gaadhay waxa ka soo baxaa goorta wax ka soo baxaaba goor dambe weyaan.
Geesta kalena waxaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda soo dhoweeyey tallaabada lagu hakiyey diiwaangelinta codbixiyaasha uu ku tilmaamay mid munaasiba. Waxaa kaloo uu caqli celin iyo talooyin soo jeedin uu sameeyey xisbiyada mucaaridka marka laga hadlayo arrimaha qaranka, sida gurmadka abaaraha oo kale oo u baahan isku duubni iyo wadatashi.
Xaggan muxuu ahaay diiwaangelinta? Dee diiwaangelinta kolkii hore ilaan Ilaahay waxba lamaynaan ogeyne, borogaraam baynu samaysanadoo commissionka qaranku wuxuu sameeyey, ma garanaysaa, process ay maraysa muxuu ahay doorashada iyo diyaargarowgeedii. Tanaa soo dhex gashay oo dee abaartanay nagu dhacday. Abaartanna saynu ognahay waxay taabanaysaa masiirkii ummadda ayay taabanaysaa runtii. Laakiin ta diiwaangelintu dee waxay ahayd waana dee arrin si caqliga ma garanaysaa looga shaqeeyo oo il caqliga il wax garanaysa lagu eegay.
Gabagabadii wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Master Shaacir waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in dardargelin laga sameeyo dhinaca cashuur bixinta si shacabka reer Somaliland ay u noqdaan kuwa isku fillaasha gaadho oo isku duuban. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.